Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walba adduunka joogtaan. Rabadaan mubaarak eh, bishii barakeysneedaan ku jirnaa. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa idin salaamaa, Maamuwaano waaye. Isku soo noqodka loo wanaagsan, khayr iyo farxad ayaan Ilaahay inoo wada weydiiye maanta iyo maalin walbe. Saaxiibada qaaligayo, waa idin salaamayaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan idiin sheego walaashii aniga qaas iigu baahan, nambarka profileka yaalo ama sawirka kor saaran, insha Allah WhatsApp ahaan, waa WhatsApp ahaan usoo raadi. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan arkay dad fadhiyo imoga ama Messengerka ama meelo kale iigu soo diraayo akhbaar, sida maaragtay Instagramka, meelaha luuqyada kale iisoo dhigdhigayo ama Telegramka. Kheyr Allah idin siiyo. WhatsApp ahaana idinkaga soo jawaabaya insha Allah. Qofkii isoo raadiyo, adigoo raalliya, dumar noqo. Gabadhii maaragtay nin raga soo dirto, raalli ahaada, ma soconayso sheekadaas. Waa qof dumara ee aniga si qaasa ii rabo, waayo nambarkan waa qaas, waa Dabiib iyo Dadaal nambarkiisii. Haddaa rabta nambarada kale waa la soo gelinaa ee gruubyada looga gudbo. Nambarada gruubyada saanle profileka usoo saaraa, laakiin nambarka Dabiib iyo Dadaal waa qofkii Maamuwaana gaar u rabo ama qaas u rabo. WhatsAppka markaa soo gasho, qoraal haddaa soo dirto, maybe inaan raga tahay, ma kuu jawaabi karo, raalli ahow ama iga raalli ahow baan ku leeyahay. Cod soo duub, Ilaahay idankiisa. Salaanka bacdi, codkaaga markaa soo duubto, magacaagana ii sheeg. Maamuwaana heblaayo waaye, magaceyga heblaayo waa, halkaasaan joogaa, adaan si gaara kuu rabaa. Dabiibii Dadaal wuxuu leeyahay insha Allah faahfaahin. Faahfaahinta soo dhageyso, dabadeed dalba ciwaanka, markaasaa arrinkaada kaala shaqeynaa. Waayo waxaa ii soo raadiday inaad su-aalo i weydiisid. Dadka qaaraa waxay dhahayaan, waxaan ka hadlayaba moogide, maxaa ma aragtay aan kuu ballansanaa? So waxaa hadda markaan halow ku dhaho aad ii sheegi lahayd ayaa ballan u samaysanay, waayo hal su-aal ma lagu dabiibmo. Haddaa hal su-aal ku dabiibmaysid, inta brograamahoo kun iyo xoogaaga ah, ma aqaan intay cadadeeda tahay, ee YouTube yaallo, orodka faa'iideyso. Allahna dawo kuugu daro. Aniga qofka qaaska ii rabo waa qof rabo inuu isdabiibo oo nafaqo fiican uu helo, ama insha Allah inuu talo helo. Marka taladiiyaan for free ku rabaa, ma kaa yeelaaye. YouTube-ka igu sug, commentkiisa soo gal. Haddaan ku haleelo on live soo galo, waa kaaga jawaaba insha Allah. Haddii kale brograamada. Laakiin intaan nusa sac kula fadhiyey, hayemaa macsalaama, ma soconayso. Yaahe, qaybtaas waa qaas. Danaan haystaa, laga yaabe in aan jiifo, laga yaabe inaan guri ka shaqaysanayo, laga yaabe inaan howlo haysto. Qof walboo Soomaaliyeed ma u jawaabi kari. Adiguba qiyaas, aniga dadka ma ka saacada badni. Aniga waxaan haystaa 24 hourska aadi haysatid. Marka see igu heli kartaa? Waa adoo cod reebo oo dhaho, maamoy, waan ku rabe ee see lagu ballansadaa? Markaa waxaa noqonaya gabaraan la fariisto, markay i ballansato dabadeedna howsheeda lagala shaqeeyo. Yaahe, midda kale, haddaa i ballansato waa inaa waqtigeeda ku timaadaa. Waqtigan ballanna ku imo. Haddaa isweyno, ii sabar, waqtiga kale ugu howl fududahay aan kusoo xiriirinaa, arrinkaada kuu dhameynaa. Marka kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo. Qofkaanan hore ii ballansanin, of course ma yaqaano meesha laysoo maro, sida lay ballansado, inta lacag laygu ballansado, waxba kama ogid. So wixii oo information markii lagu siiyo, halkaasaa iga fahmay. Yaahe, gabdhihii aan hore ula shaqeeyeyna, nafaqadan idiin bilaabatay maaha Rabadaanka bes. Dadaa iisoo qoreen, maama, Rabadaanka bes maa luuqa wax noo soo gelinay? Ilaahay idinkiisa maya, waa sida idinku bilaabay. Yaahe, inaad ka faa'iidaysatiin aan rabaa, idinkuna dhiirogeliyo isdabiibka, maadaama waqti dheer uu soconaya isdabiibka. Haddaa of course inaa ila sheekaysato, arrimo ii sheegato, waxyaabaha aa u baahan tahay, ballan kale aa u baahan tahay, laakiin halkaaga ka dhuuq nafaqada insha Allah. Allah kuu barakeeyo. Aniga iyo maamo ahaan waa anlee ku siiyey maamo ahaan. Marka adiguna haddaa haleesho insha Allah waa ku kaasaa. Wiigaana waxaa noo bilaabanaa waxyaabaha qurxinta insha Allah, yaahe, sida maqaarka iyo timaha iyo cayilka iyo xagga xagga xagga, waxyaabahaasaa noo bilaabanaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, waa idin salaamaa dhammaantiin. Gabadhii ii baahan saasay igu heli kartaa WhatsApp ahaan. Codkaaga soo duub, Ballan waa kuu soo jawaabaa. Waana nambarka hadduu Ilaahay yiraahdo saaran profileka. Farwaaweynan kuugu qore yaahe, nambarkaaga waa waaye, nambarkaaga ma haayo. Videogan aad taabanaysid sawirka saaran oo kuugu qoran yahay. Intaas ka badan heesaan yeelaa yaa telefoonkaaga hadaa kugu soo dhex ridi karo nambarka layga ballansado waa kuugu soo dhex ridi lahaa, laakiin ma kusoo ridi kari. YouTube videogan kuugu soo dhex ridaa, adi xagga kasoo raadi yaahe. Dabadeedna maamooy hiblaayo waa halkaasaan joogaa, sida laguu ballansada faahfaahinteeda iisoo gudbi dheh. Insha Allah waa kuu soo gudbinaa. Markaa hesho dhageysatana go'aanka adaa iskale, saasaa igu heli kartaa yaahe. Kheyr Allah ku siiya. Hadday noqoto inaan kula shaqeeyo, wada shaqeyn wanaagsan. Haddii kalena baraha bulshada igala soco, wixii aan ku adeego halkaasaa ka helay insha Allah, talo iyo tusaale iyo nafaqo. Kheyr Allah idin siiyo walaalaha mar walba iisoo duceynaa. Waa farxaa, waa farxaa, waa farxaa oo guuriya markaan arko, oo guuriya badan aan arkay. Kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin, Allah idila garab galo, Allahna idin xifdiya kheyrkaa hesheen. Ilaahay baa wax bixiyo, ibni aadam wax ma hayo. Adigana waa adkaysatay, waa dadaasha, Ilaahayna waa kula garab galay. Dhammaan walaalaheena kala dadaalayana Allah idinla garab galo amuurtiina. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Weligaa sabar insha Allah, weligaa sabar, ha ka deerininaa layidhi, noloshaa deriska la tahay, soo ha deerinina insha Allah. Ducaysta, Ilaahayna barya yaahe, waa la gaaraa guusha Ilaahay idankiisa. Weligaa sabar. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiina. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa idila baashaale caawa, aadaa idiin salaamaya saaxiibada qaaligayo dhammaantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.